Duhur wanaagsan dadkayna dhegaysanaya, halkani waa Raadiyo Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadka ugu waaweyn warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn, waxaana ka mid noqon doona:
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo qaadacay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka iyo shacabka Beledweyne oo siyaabo kala duwan fikre kaga dhiibtay.
Laba qof oo loo soo qabtay afduub gabar Soomaaliya loogu geystay dalka Kenya.
Maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday deegaanka Wisil gobolka Mudug, isla markaana dhaliyay khasaare kala duwan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhambaal hambalyaha u diray shacabka Jabuuti.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo ka wada hadlay dardargelinta dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorasho ku saleysan heshiiskii hore loo gaaray.
Maamulka Somaliland oo sheegay in la maxkamadeynayo dhalinyaro calaamada Soomaaliya ku xirtay deegaanada maamulkooda.
Maamulka Puntland oo xukun dil ah ku filiyey tiradii ugu badneed oo ku eedeysan al-shabaabnimo.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa:
Dowladda waddanka Masar oo laashay wadaxaajoodyadii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda waddanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Axadda, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-da bisha lixaad sanadka 2021. Adoala ka raali noqdo warka duhurnimadan waxaase wadajir ah halkan idinkaga akhrin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Yaasiin Cali Axmed. Dhanka farsamada agarlaaneed waxaa inaga kaabaya Kaafi Cusmaan Makraan.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad ku maqasheen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qaadacay shirkii wadatashiga shacabka Beledweyne. Arrimahaasi way ka hadleen, hase haatee waxaynu ku horumaraynaa madaxweynaha maamulka ama maamulka Galmudug ayaa si kulul waxay kaga hadleen weerar dhaliyay khasaare xoogan oo deegaanka Wisil ee gobolkaasi ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi waxaa soo koobaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalka uu socday in ka badan 2 saac ayaa bilowday ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin afaafka hore ee deegaanka Wisil, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus. Al-Shabaab ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka, islamarkaana ay dib ugu laabteen deegaanka. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimashadii dhaawaca oo dagaalka kasoo gaaray labada dhinac, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in xaalad kacsanaan ay weli ka jirto deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug Gaashaanla Sare Maxamed Mire Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Wisil aroornimadii hore ee saakaya. Taliyaha ayaa sheegay in xilliga la isku diyaarinayay salaada subax ay soo qaadeen weerar, hase ahaatee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo bulshada deegaanka ay iska caabiyeen, islamarkaana ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil. Dhanka kale, warar ay baraha internetka ay ku qoreen ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidanka daraawiishta Galmudug ay ku lahaayeen deegaanka Wisil ay ku dileen 34 askari, halka dhaawacyo kalena ay jiraan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi waxay kusii dareen in dagaalka ay ku qabsadeen gaadiid fara badan iyo saanado hub ah oo yaalay saldhigga, iyagoona xusay in ciidankii halkaasi ku sugnaa ay aadeen dhanka ah Gaalkacyo. Codkaasi waxau ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhacay deegaanka Wisil Oo hoos yimaada gobolka ee Mudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti, taasi oo ku beegan markii ay ku xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi ayaa qodobkaasi inoo eegeysa.
Dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta looga dabaaldegayaa sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegay markii dalkaasi uu xorriyadda ka qaatay gumeystaha Faransiiska, waxaana Jabuuti lagu qabtay munaasabad. Magaalada Jabuuti ayaa waxaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo loogu dabaaldegayay 27-kii Juun 1997 oo ku beegan maalinta xorriyadda ay qaadatay Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabada loogu dabaaldegay 27-ka Juun oo ahayd maalintii ay ka xoroobeen gumeystaha Faransiiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hambalyo ku aadan sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay xornimada dalka Jabuuti u diray dowladii shacabka Jabuuti. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan walaalaha reer Jabuuti, shacabka iyo dowladda, anigoo ugu hambalyeynaya 40 sano guuradii kasoo wareegatay munaasabada maalinta xorriyadda Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun 1997, ayuu yiri Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xuska sanad guurada 44aad u rajeeyay shacabka reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele nabad waarta iyo horumar dhinac waliba ah.
Aad ayay umahadsan tahay wariyahayaga ee Muno Xuseen Cabdi oo nala socodsiinaysa warbixinta warkaasi. Madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa war ka soo baxay ay ku sheegeen inay qaadaceen shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka. Balse shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa siyaabo kala duwan fakir ugu dhiibtay diidmada maamulka Hirshabeelle shirka ka furmaya Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Maanta oo Axadda waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo looga arrinsan lahaa waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii 27-kii May lagu gaaray Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu waday inay shirkaasi ka qayb galaan ayaa saqdiya dhexe xalay war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabelle waxaa lagu sheegay in madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uusan shirkaasi ka qaybgeli doonin. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu shirkaasi ka maqan yahay, waxaana ay dhiibteen fikrado kala duwan.
Aniga shaksi ahaan waxaan u arkaa Cali Guudlaawe inuu diido inay sax tahay, maxaa yeelay Cali Guudlaawe cidba ma matalo. Qofku hadduusan cid matelinne inuu wuxuusan matelin ma matala uu yidhaa xaqa uu leeyahay, waa sax ku saxan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay aaday dadka Soomaaliyeed federaalism ay aadeen, maamul goboleedyadina dadka ka wada tirsan yahin, waa sax. Laakiin dadka reer Hiiraan maamul goboleed ay dhisteen iyo dad qofay ku qanacsan yihiin ay meeshaas geysteen ma jirto. Annagu reer Hiiraan haddaan nahayne maba dhicinba dowladdii Soomaaliya tii hore hore u jirto Xasan Sheikh iyo tii Farmaajo, labadaba dadkaanu dhibanay u ahaayeen. Marnaba maamul goboleedyad heshiis lagu yahay oo loo dhisay dadkaanu ma jiraan. Waxayna sugi doonaan insha Allahu tacaala dowladda soo socota Soomaaliya. Waxaa meeshaa ka jira maamul goboleedyada isugu tagaana dowladda dhexe Soomaaliya wadaana baadilaan u aragnaa haddaan nahay shacabka reer Hiiraan. Insha Allahu tacaala dowlad xaq ahna dhala doonto, kadib aan ummaddan xaquuqdooda iyo xaqooda la heli doonaa. Jowharna ummaddan lagama matalo, horay u sheegeen. Haddii laga soo helo qof reer Hiiraana, ugaas ha ahaado, oday dhaqan ha ahaado, iyo qof siyaasi oo reer Hiiraan oo weyn oo saxiixaas wax ka saxiixa haddii la helo, waxaad sheegaysaa waa sax. Laakiin ummadda reer Hiiraan marnaba wax kuma darsan meesha la yidhahdo gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar waxba kuma darsan. Dowladdii Soomaaliya markaas jirtaana ku tumata dulunkaas ku samaysay. Haddana waa ka soo horjeednaa, waa caddaynay. Haddaan dhalinyaro nahaan caddaynay, haddaan odayaal nahaan caddaynay, haddaan ganacsata nahaan caddaynay, haddaan siyaasi reer Hiiraana nahaan caddaynay. Marnaba Jowhar meesha la yidhahdo waxba kuma darsan. Ummaddaanuna ma ongolo, beesha caalamkuna waa og tahay, dowladda Soomaaliya hadda jirtaana waa og tahay. Dhaqan ayada u gaaroo lagu ogaayo inay dadka kula tuntaan labadii dowladood isaga dambayso, Xasan Sheekh iyo Farmaajoba isaga dambay dad kula tumanayeen, tumashadii mid ka mid ah Hiiraan kula tunteen ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala Hiiraan hadduu siyaasiga ka dhintay, shacabka kama dhiman.
Annaga reer Hiiraan haddaan nahay waa madax bannaan nahay. Gobolladii Soomaaliyeedoo la yaqiino sideedda gobol aan ka harnay, cid ilaa iyo hadda xuquuqdii iyo xaqii oo federaalka ku lahay usoo dhicisay ma jirto. Marka reer Hiiraan wax haba yaraatee Cali Guudlaawe ay maanta uu kala maqan yahay ama shirkaas uga maqan yahay, asaga danihiisa uga maqan muge, cid wax uga dhimi karaa ama cid wax uga tari karo ma jirto. Intaan kale hadday shiraan ay go'aan soo saaraan, wixii ay soo saaraan ku gowracan yahay.
Ka maqnaanshaha Guudlaawe uu ka maqan yahay Villa Soomaaliya amase uu ku qaadacane, Soomaalidu maa hore u dhammaysee, walba hore waxaa loo dhahay niman kaa tirsayna hadduu kaa tagayaa taba. Annaga Hirshabelle nooman tirsana, hadduu ka maqnaadiyo hadduu joogani waxba walba nooma korin, waxbana nooma hayin. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, Hirshabelle wax nagu matalaa bataantaba ma jirin. Asagoo markaa asaguna wuxuu sheegtaa inuu yahay maamulka Hirshabelle, inuu madax uu yahay. Ninkaas awalba Jowhar oo madaxweyne u ahay. Haddii dowladdu markii horetane kursi qaldan bay ku fadhiisada, markay intay madaxda dhex keentay nin oo dalkiisa ugu madax bannaan yahay u tasha kara, markay kuraas intay ku gara fadhiisatay hadal dhahday gobol dhan matal ay dhahday, dowladdu taas markii hore ayadaa ku qaldantay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo siyaabo kala duwan iyagoo kaga hadlayay go-aankii xalay madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle kasoo baxay. Markana maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxay xukun dil ah ku fuliyeen tiradii ugu badneed ee markaasi ka tirsan Al-Shabaab oo maalin qura xukunkaasi lagu fuliyo. Faahfaahinta warkan Ramle Cismaan Cali ayaa eegeysa.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta waqooyiga magaalada Kaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dil ka geysteen magaalada Kaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahayd 17 eedeysan, hase yeeshee ay maxkamadu dib ugu laabatay kiiska eedeysanaha kale, taasi oo tirada guud ka dhigtay 18 eedeysane. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamadu ay raggan ku xukuntay dilka, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed uu sheegay markii ay go-aankan maxkamadu riday inuu ahaa mid cadaalad ah. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta lagu toogtay laba rag ah, halka hal ruux oo kale lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ragga maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ee magaalada Kaalkacyo ayaa waxaa ku jira rag saraakiil ah, kuwaasi oo dhowr jeer wareysiyo laga qaaday ku sheegay in ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen muddo badanna ay la shaqeynayeen, waxaana saraakiishaasi ka mid ah Faysal Axmed Bashiir, Maxamed Xaashi Muumin iyo Maxamed Cali Cuuke. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka siida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland Kaashaanla Sare Cabdulaahi Shire Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay sida uu u dhacay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey 18 rag ah ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baanu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baanu leenahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Mudug iyo Cayn Kaashaanla Sare Sharmaarke Sheekh Doon oo goobjoog ka ah goobta toogashada ay ka dhaceysay ayaa waxa ay sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwo dhibaato ku hayay bulshada Kaalkacyo, islamarkaana aysan aqbalayn in falal amni darro iyo dilal ay ka dhacaan magaalada Kaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii banaysanaysay dadka dhiigooda, sida arxandanada u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, warhooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunaa.
Aad ayay umahadsan tahay wariyahayaga ee Ramle Cismaan Cali oo inala socodsiinaysay warbixinta warkaasi. Laba qof ayaa loo soo qabtay afduub gabar Soomaaliya loogu geystay dalka Kenya. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa qodobkaasi inoo eegaya.
Baarayaasha dalka Kenya ayaa xiray laba eedeysano oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen afduubkii iyo sidoo kale jirdilkii bishan horteeda loo geystay Xafse Maxamed Luqmaan Jackson oo 24 jir ah iyo sidoo kale Xafse Cabdi oo 21 sano jir ah ayaa laga soo xiray hotel ku yaala dalka Kenya. Booliiska Kenya ayaa waxa ay sheegeen in labada qof oo xiriir jecel oo ka dhexeeyey ay ka dambeeyeen afduubkii Xafse Maxamed oo laga kaxistay dukaankeeda oo ku yaala dalka Kenya. Afduubayaasha ayaa lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 malyan waxa ay ka dalbadeen qoyska Xafse Luqmaan Maxamed. Si kastaba lama bixin lacagta madax furashada ah. Eedeysanayaasha ayaana ka baxsaday goobta, waxaana labada eedeysane lagu wadaa in berri la soo taago maxkamad ku taalla dalka Kenya.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Maamulka Somaliland waxay sheegeen inay maxkamadeyn doonaan dhalinyaro maalmaha xorriyadda ah ee markaasi calanka Soomaaliya ee buluuga ah dabaaldeg ugu sameeyay deegaanada uu maamulkaasi ka arrimiyo. Xasan Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa 24kii saace lasoo dhaafay waxa ay ku xireen deegaanadii ka taliyaan 50 ruux oo dhalinyaro ah, kuwaasoo ku libisnaa calanka Soomaaliya, iyagoo xusayay 26-ka Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ay ka xuroobeen gumaystii Ingiriiska. Dhalinyarada la xirxiray qaarkood ayaa ku sugnaa magaalada Burco iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, iyagoo ku libisnaa calanka, halka kuwa kalena ay sawiraan isaga qaadayeen. War ka soo baxay booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dhalinyarada la xirxiray la hor keeni doono maxkamadda iyo xeer ilaalinta si ay waajibaadkooda u gutaan. Sidoo kale booliska Somaliland ayaa waxay sheegeen in laamaha amniga ay ka war heleen in dhalinyaradan ay hagayeen dad dano gaar ah leh, islamarkaana ay ku raad joogaana ay soo qaban doonaan. Somaliland ayaa deegaanada ay maamusho dhowr jeer waxaa lagu xiray dad ku libisnaa calanka Soomaaliya iyo fanaaniin ka imaaday Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaha iyaga Xasan ah Maxamed Gowsaaro warbixinta warkaasi nala socodsiinaye. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa kulan ay yeesheen waxay ay kaga wada hadleen dardargelinta dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashada heshiiskii 27-dii bishii lasoo dhaafay ee Mey, kaasi oo lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixintan mar kale waxay inoo eegeysa Ramle Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa looga wada hadlay dardargelinta dadaalada loogu jiro qabsoomida doorashada dalka ka dhaceysa ee 27-dii bishii lasoo dhaafay ee May heshiis laga gaaray. Sidoo kale inta uu socday kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada Jubbaland, waxaana madaxweynaha uu Cabdi Xaashi ugu mahadceliyey booqashada uu ugu tagay. Kulankan oo ka dhacay hotel ku dhex yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgelayay Senatar Xasan Faarax Xujaale iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona la isla gartay dardargelinta dadaalada doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo fulinta heshiiskii laga gaaray doorashada dalka.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn aad dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii gudaha ayaa kasoo bogoteen, akhbaaraadkii caalamka ayaynu aadayna, hase haatee kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhur. Waxaa soo jeedinaya Cabdicasiis Cabdulla Cali Taanik.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan koobka Yurowga ayaa caawa la ciyaari doonaa. Xulka kubadda cagta ee Holland ayaa caawa la ciyaari doona xulka kubadda cagta ee Czech Republic. Ciyaartan ayaa caawa la daawan doonaa 1 saac oo habeennimo. Dhinaca kale, xulka kubadda cagta ee Beljimka ayaa soo dhaweyn doona dhigooda xulka kubadda cagta ee Portugal. Ciyaartaani caawa la daawan doonaa saacadda markay tahay 4 saac oo habeennimo.
Kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa tababare ka dhigan doonta tababare Steven Gerrard haddii ay ku fishilanto Nuno Santos inay ku qanciyaan inuu yimaado kooxda Tottenham. Kooxda Brighton ayaa diiday dalabkii 45 milyan ahaa ee Arsenal ka gudbisay daafacooda Ben White, ayagoona u sheegay inay dalabkooda ka dhigaan ilaa iyo 50 milyan. Kooxda Manchester ayaa ku dhow saxiixa xidiga Sancho, waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo labada toddobaad ee soo aadan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay soo qaataan dambeedka bidix ee naadiga Chelsea ee Marcos Alonso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool ayaa kula biirtay xidiga kooxda kubadda cagta Lille iyo xulka kubadda cagta ee Portugal Renato Sanches. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Wata ayaa dhegeystayaal aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdicasiis oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Samiix Shukri ayaa waxa uu sheegay in xilligani la joojiyay wadaxaajoodiyadii, islamarkaana uusan jirin wafdi Masaari ah oo ku wajahan waddanka Turkiga. Wasiirka wareysi siinayay TV maxalli ah waxa uu ku nuuxnuuxsaday in aysan jirin wax taariikh rasmi ah oo ay labada dhinaca dhex maray, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si qoto dheer loogaga fikiro waxyaabaha xiga ee markaasi dhici karaa. Masar iyo Turkiga ayaana markaasi waxaa xumaa cilaaqaadkooda diblomaasiyadeed sanadihii ugu dambeeyey, waxaana markaasi xukuumadda Ankara ay waday dadaalo ku aadan inay markaasi xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah ay la yeelato. Arrinkan ayaana waxa uu saameyn ku yeelan karaa dadaaladii xukuumadda Ankara ay ku dooneysay inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda waddanka Turkiga. Turkiga ayaa sanadihii dambe waxa uu waday dhulballaarsi ku aadan amaba inuu wanaajiyo xiriirka iyo calaaqaadka uu la leeyahay dalalka caalamka, taasi oo ku aadan inuu markaasi xoojiyo quwadiisa dhanka militariga oo sanadihii ugu dambeeyay Turkiga uu soo saarayay agabyo kala duwan oo dhanka militariga loo isticmaalo.
Wataaya dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahintii Raaweyn. Warka duhurnimadan ee waxaa soo wadi jira halkan idinkaga ambaqaadaya anigoo Cabdisamed iyo Yaasiin ah, dhanka farsamada waa Kaafi. Intaan warkankiis xiga aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.